Habboon daawadayaal, idil ahaantiinba ku soo dhowaada barnaamijkeennii Toosiye, qaybtiisii afra aa toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga Som News TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Alaaba barnaamijka waxaa iniin daadihiyaano Cabdirashiid Xogmaala. Toddobaadkana dulucdoorkeenna ama barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa xumaanta ay leedahay beentu, innagoo eegi doona waxyaabaha dadka ku kalifaya inay beenta sameeyaan iyo haddii been la sheego maxaa ka dhalan kara. Aakhirka ama ugu dambayntana waxaynu eegi doonaa qodobada loo baahan yahay in la isticmaalo si looga badbaado sheegidda beenta la sheegaya. Daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada barnaamijkeenna soo faahfaahsan. Inta aad ku nooshahay nolosha adduunka, waxaa jira waxyaabo badan oo lagu faray iyo qaar laga reebay. Mid kasta oo ashyaada ka mid ah abaalmarin ama ciqaaba laga helaa samaynteeda ama ku camalfalkeeda. La imaanshaha aad la timaado wixii lagu faray waxa ay noloshaada ka dhigaysaa mid qurxoon oo raaxo leh, isla markaana mudan in lagu noolaado. Waxaa layna faray waxaa ka mid ah runta. Runtu waa sheegidda waxaad sheegayso inay sax ahaadaan iyo inaad xaqiiqda ka abbaarto hadalka aad ku hadlayso. Haddaba runtu waxa ay calaamad u tahay dadka wanaagga ku dhaqma ee muslimiinta ah, taasi oo laga dheefo ama laga faa'iido natiijo wacan oo ah inay ku horseedo gelidda jannada.
Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay runta qofka meesha ay gaadhsiinayso inay tahay meesha ugu dambaysa janno. Wax la raadiya meesha ugu dambayso aad raadinaysana wey, runta ayaana ku gaadhsiinaysa. Ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Sidqiga iyo runtu qofka waxay waafajinaysaa biriga iyo samafalka iyo khayrka inuu ka shaqeeyo. Biriga iyo samafalkaasina qofka wuxuu ku hanuuninayaa inuu janno ku dambeeyo oo janno Ilaahay u galo. Cagsigeeda nebigu wuxuu yidhi waa beenta. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Kadibka oo beenta ah qofka wuxuu geynayaa oo ku hanuuninayaa oo gaarsiinayaa faajirnimo. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay sidqiga oo runta ah in laga dhaxlo xasillooni iyo qalbi qabow. Asidqu tuma'niina waalkadibu riiba. Qofka sidqiga ah oo saadiqa ah naxdin iyo shaki iyo qalal qalqal ma qabo, waa deggan yahay, waa runlow. Hadal buu sheegay, in looga daba yimaado, in balaada ka dhalato ka baqi mahayo. Runtii ayuu sheegay, walwal iyo qalqal ma qabo.
Jannadan oo qof walba oo qiimaheeda garanaya uu dadaal ugu jiro sidii uu ku hanan lahaa. Tani waa mid ku tusaysa runta iyo qiimaha ay leedahay, habboonna in laga caado dhigto si loo helo dhaqanka wanaagsan ee runtu inoo tilmaamayso. Haddii runta laga tago islamarkaana runta la sheegi waayo, waxaa dhacaysa in la sheego been iyo waxaan jirin. Beentu waxa ay ku jirtaa waxyaabaha laynoo diiday inaynu samayno. Beentu waa ku hadlidda waxaan sal iyo raatoona lahayn ama wax kama jiraan ah. Ma aha dhaqan wanaagsan ama akhlaaq fiican in la sameeyo beenta. Heer kasta oo aad nolosha kaga sugan tahay, haddii aad tahay qof weyn ama qof yar amaba qof mas'uul ah, inaad la timaado been ama aad sheegto ma aha dhaqan habboon oo ah in laga helo qof muslim ah. La imaanshaha beentu waxa ay ku geynaysaa naarta.
Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Kadibka oo beenta ah qofka wuxuu geynayaa oo ku hanuuninayaa oo gaarsiinayaa faajirnimo. Adoo xaaladaadu iska feecan tahay, haddii dabeecad been la yidhaahdo dabeecad ay kuu noqoto, ayada ayaa ku raraysa oo ku gaarsiinaysa xumaan iyo balaayo oo dhan inaad ka shaqaysa. Halkaa markay ku geysana maxaa ku sii wadahayaa? Faajirnimadii waxay kugu hanuuninaysaa oo ku geynaysaa naar ayay ku geynaysaa. Marka sidqigu wuxuu ku dhammaadaa janno, beentuna waxay ku dhammaataa naar.
Bay ku dhammaanaysa.
Wax walba waxa ay leeyihiin calaamad lagu garto, hase yeeshee beentu waa sumadda lagu yaqaano munaafiqiinta.
Munaafiqa waxaa la yidhi calaamaduu leeyihi, aayat lmunaafiqi halaath. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, munaafaqa saddex calaamaa lagu gartaa. Munaafiqa qalbigiisa lama arkayo, Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala waxa ku jira, laakiin afcaashiisaa laga qiimayn karaa. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, munaafaqaba aayadda lagu gartaa waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu warramo baa la yidhi waa beenaale, been buu sheegaa. Xadiidkiisu ninka kan warkiisu sheekadiisa beeni kama madhna. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaado ama uu waxyabaho yidhaha waxaasaan yeelaya ama waxaas haynoo ahaato, wixii ballanana wuu buriyaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waidaa tumina khaan, haddii la aamino na waxbuu khiyaameeya. Saddex khaslo ama saddex shay oo sifaadka liita ah buu nebigu tilmaamay. Sifaadka liita waxaa ka mid ah inuu qofku been sheego. Beentu horta beenaalu waa fulay marka koowaad, waayo waa qof aan xaqiiqada waajihi karin. Beenaalu waa qof raba xaqiiqadu siday tahay inaanu waajihin ee inuu si waaqaca khilaafsan uu sheego. Idan waxay dhaha calaamada koowaad ee beenaala lagu yaqaana waxa weeyaan waa qof fulayo aan xaqiiqada waajihi karin, xaqiiqada sideeda uma sheegi karo. Qofkuna kuma habboona fulanimadu, waa waaqaco uu ka been sheegayo.
Beentu waa shay laga rabo qof kasta oo muslim ah inuu ka fogaado, islamarkaana waajib ku ah ka dheeraanshaheedu, been walba oo kaftan ah ama dhab ah.
Beentu ma bannaana hadday tahay kaftan iyo hadday tahay dhab, midna ma bannaana. Walidaalika nabigeenna calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: waylun liladii yuxadiثu bilxadiiث liyudxika bihi alqawma fayakdib, waylun lahu, waylun lah. Waxaa halaag u sugnaaday ama waadi naareed u sugnaaday midka sheekada ku soo daraya been inuu dadka kaga qosolsiiyo oo dadku ay qoslaan darteed u been sheegahaya. Laba jeer baa nebigu masna ku celiyo: waylun lahu, waylun lahu, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday. Qof sheekaynaya oo sheekadii been ku soo daraya in dadku ay u sacbiyaan oo waxa weeyaan ay u qoslaan, intaas dantiisu ay tahay.
Beentu waxa ay ka mid tahay dhaqamada ugu xunxun ee nebigeennu uu necbaa in la sameeyo. Sidoo kale waa uu necbaa qof kasta oo sameeya ama la yimaada beenta. Haddaba maxaa dadka ku kalifaya inay been sheegaan? Maxaa ka dhalan kara beenta sheegiddeeda? Sidee looga badbaadayaa in been la sheego? Daawade, su'aalahani waa qaar ka iman kara mowduuceennan. Waxyaabaha dadka ku keenaya inay beenta sheegaan waxaa ka mid ah inaynu ka cabsanayno in layna ciqaabo ama layna dilo, inaynu iska dhigno kuwa kaftamaya inaga oo been sheegayna, dadka qaar u haysta in beenta la sheegayo kalsooni laga helayo. Runta qadhaarka leh ama xanuunka leh ayaa keeni karta in been la sheego. Sidoo kale waxyaabaha in dadku been sheegaan keeni kara waxaa ka mid ah beenta oo aynu xal ka dhex raadino, iyo isku dayga inaad dadka dareenkooda soo jiidato adiga oo been sheegaya. Qancinta dadka kale ayaa marmarka qaar sababi karta in been la sheego. Beenta oo lagu camal falo waxay natiijadeedu noqon kartaa mid aan fiicnayn ama aadan jeclaysanin inaad aragto la imaanshaheeda. Beentu waxa ay ku geynaysaa fajuur iyo faasiqnimo, faasiqnimaduna waxa ay ku geynaysaa naarta. Haddii aad tahay beenaale, Allah agtiisa waxaa lagugu qorayaa inaad tahay been badane. Beentu waxa ay kaa dhigaysaa qof aan la aaminin, cidna aanay la tacaamulin. Beentu waxa ay ku baraysaa khiyaanada, xatooyada, dafiraadda iyo xumaan oo dhan. Si kasta oo ay ahaataba, haatan su'aasha mudan in xal loo raadiyo ayaa ah: sidee ayaa beenta looga badbaadayaa? Daawade, qodobadani waxa ay yihiin kuwa kaa badbaadinaya inaad been sheegto. Waa inaad ogaataa beenta iyo xumaanta ay leedahay. Waa inaad garataa sida ay beentu u baabi'inayso noloshaada. Waa in la raadiyaa waxaa qofka ku kalifaya sheegidda beenta.
Waa in dadka loo sheegaa khasaaraha ay wadato beentu. Waa in la bartaa waxa ay diinteennu ka tiri beenta iyo xumaanteeda. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii Toosiye qaybtiisa afraad oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga ee Som News TV. Waxaan filayaa inaad wax badan ka dheefteen barnaamijka. Waxaa iniin daadihinayay anoo Cabdirashiid Xogmaala. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.